Fahamka aan ka fahamsanahna qof arag lah inuu wax baran karo, fahamkaa markaas ka haystay markaa waxbarashada intaa bilaabin ka hor iyo haddana way kala duwan tahay. Computer walba oo soo hordhigo inaa isla aaminsana inaa isticmaali karo, wax ka qabsan karo, waxna ka dirsan karo, waxna ku qoran karo. Ruux abaal loo galo waa la arkaa, laakiin ruux gudaa lama arko. Waxa idii awood waxaa waa inaan idin dhaho waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Abaal. Waa barnaamij lagu muujiyo mahadnaqa ciddii abaalka gashay. Barnaamijka waxaa noogu marti maanta Cilmi Xasan Maxamuud. Cilmi, kusoo dhawow barnaamijka Abaal. Ugu horeyn, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowahay. Magacayga waa Cilmi Xasan Maxamuud, ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisa dugsigiisa Qur-aanka, dugsiga hoose, dhexe iyo saraba kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Haddana ka diyaarinayo bachelorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, bachelorkeyga koowaad. Waxaana maraa last year ama sanadka u dambeeyo jaamacadda. Waana ku dhowahay dhammaan, waan ugu mahad celinaya adigoo Cabdullaahi iyo barnaamijkan maanta iga qaadayo wareysigan iyo dhammaan Asal TV intuu shaqeyso. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Cilmi, aad baa u mahadsan tahay. Maxay tahay abaalka aad maanta rabto inaa u mahadnaqdo?
Abaalka maanta rabo inaan u mahad celo waxaa waaye waa kala duwan yahay, waa dhowr abaal. Marka abaalka ugu qaybtiisa koowaad anaa ku hormaro waxaa waaye, ani ka hor 2015 ma aaminsanayn inaan wax baran karo, wax akhrisan karo ama qof wax la qabsan karo, maadaama aan ka mid ahay dhalinyarada aragga naafada ka ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Ma aaminsanayn inaan wax baran karo. Sidaas darteed waxaa ajrilaha siiya habaryartaya waxay heratay ama soo heshay dugsiga Indhoolayaasha Alnuur. Kadib halkaas ayaan waxbarashadeeda ka bilaabay, dugsigayga hoose iyo dugsigayga dhexe kusoo qaatay dugsiga Indhoolayaasha Alnuur. Kadib waxaa u gudbay dugsiga sare Alcimro International. Marka maadaama waxbarashadii aan kusoo qaatay dugsigayga hoose iyo dugsigayga dhexe, waxaa feega ama lacag walba, wax walba ku baxayo qarashaas bixinaysay oo iskuulka gacanta ku haysa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo naga ka taageerta tasiilaad wax walba ku baxayo iskuulka oo bixisa hay-addaasa. Marka waxaa rabaa abaalkeyga koowaad inaan u mahad celiyo, aa dhaho waa mahadsantihiin. Waxaa waaye abaalkiina ma gudi kari, laakiin waxaan idin leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Qof walbo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ka shaqeeyo iyo dhammaan macalimiinta dugsiga Indhoolayaasha Alnuur waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Cilmi, aad baa u mahadsan tahay. Soomaalida inta badan waxay yidhaahdaan abaalka ciddi gashay waa dad aada u badan, laakiin ciddii mahad abaalkaas u mahadnaqda ama mahad balaaran ka jeedisa ama ciddii abaalkaas u gashay u mahadnaqda aad bay u yartahay bulshada inta badan. Maanta waxaad mataqaanaa abaal u haysaa ciddii waxbarashadii kuu soo gacan qabatay, stageka maanta nolosha ay ka taagan tahay aada abaal ugu hayso. Sidee abaalkaas maanta aada u mahadnaqaysa? Marka hore sidoo ku dhashay, sidee ku heshay?
Cabdullahi, saa hore u sheegayna waxaa ku helay habaryartayga horta soo heshay dugsiga Indhoolayaasha Alnuur, soo aratay baa baskiisa. Kadib sidii ayaa iskuulka ku raadiyey, kusoo helay dugsiga Indhoolayaasha Alnuur. Qof walbo kusoo biirane hay-addaas Hormuud Salaam Foundation waxay siisaa gacan qabad, waxay ka taageertaa waxbarashada ay wax walba ku baxaayo waxbarashadiisa, haddii ahaa lahayd caafimaad, haddii ahaa lahayd waxbarashadii, cuntadii ayaa kasoo helay. Ayaa rabaa inaan ku dhaho waa mahadsantihiin, ayaan ugu mahad celinaa maadaama intaasoo wax iga soo caawisay oo waxbarashadeeda ku saabsaneed. Waxaa is leeyahay Allah subxaana watacaala ka sokow halka aad taaganahay inaa qof aqoon leh oo cilmi leh oo waxbartay inaan noqdo, wax qofka wax ka dambeysay waa shirkadaas hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga Indhoolayaasha Alnuur oo gacan iga siiyey inaa wax barto. Macalimiintaasna aan leeyahay waa mahadsantihiin iyo hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Sidee ahayd noloshaada ka hor abaalkan inta lagu galin ee waxbarashada sidaad ku heshay? Sidee ahayd noloshaada ka hor?
Noloshayda intaa wax baran ka hor waxay ahayd qof aana telefoonada hadda smartka aan isticmaali karin, qof aana wax qori karin, wax aqri karin, Qur-aanka bis oo kariimka ah kor ka yaqaano, aqriska bisaan ahaa. Laakiin waxaan kale aqoontan kale oo maadiga waxma kama fahamsanin, waxna kama aqoonin. Telefoonada aad isticmaaleen oo kale ayadana ma fahamsanin, ma isticmaali jirin. Oo hadda aalad walba oo social mediaha ah waan isticmaalnaa. Waxa abaal isleeyahay isticmaalkaas inaa isticmaashid, wax qortid, wax aqrisid, waxaa waaye inaa dugsigaas Indhoolayaasha Alnuur ahaa ka baxo oo bartay, aan imaado oo ka qayb noqday ardayda dugsiga ka mid ah ayaan ku helaa isleeyahay, ayaa halkaas kusoo gaaray. Waxaana leeyahay marka isbedel weyn ayay noloshayda ku yeelatay, sababtaa aqoon ahaan waa isbedelay oo xilliga aan Alnuur imaahay aqoonta aan lahaa iyo hadda aqoonta aan leeyahay way kala duwan tahay.
Fahamka aan ka fahamsanahna qof arag lah inuu wax baro karo, fahamkaa markaas ka haystay markaa waxbarashada intaa bilaabin ka hor iyo haddana way kala duwan tahay. Marka waxaa isleeyahay isbeddel dhan aada u weyn ayaa nafteyda iyo waxaa waaye ku imaabada nolosheeda.
Cilmi, maxaa kugu dhaliyey inaad abaalkan u mahadnaqdo maanta?
Waxaa igu dhaliyey maadaama aan ahay qof wax abaal loo galay, abaal walba qof walbana waxaa waaye mahadsanid ayaa wax ugu fiican aad samey kartid, ugu sharafka badan qofka dhihi kartidna waa mahadsanid. Inaa dhahaa go'aansaday marka aan arkay in barnaamijkan in la qabanayo ayaana dhiirigelinta intaas kasii helay. Marka waxaana leeyahay waa mahadsantihiin hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo Ustaad Axmed Maxamed Calasow oo ka mid ah sine dhalinyaro ama ardayda qof dadka aragga naafada ka ah ku nool cariyaas Ingiriiska London, bartay ayadan teknolojiyadda computerka aada u bartay, kana caawiya ardayda aragga naafada ka ah inay computerka aada u bartaan. Waxaa is leeyahay jaamacadda hadda ah last year inaa maraayo waxaa ka dambeeyey inaa heerka hadda jaamacaddaas inaa kasoo gaaro oo ardaydaas asaageeya inaa la mid noqdo oo computerka say wax ugu qorayaan, haddii presentation loo diro si loo soo diyaarinayo inaa soo jeediyo, ka dambeeyey inaa halkaas asina soo gaaro. Waa Ustaad Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheer Ustaad Liibaan, oo aan leeyahay adina ustaad aada u mahadsan tahay. Waana guddoomiyaha macadka teknolojiyadda ka shaqeeya arday bara, waxaa waye Somali Assistive Technology oo SATI loo soo gaabiyo, oo haddana ani aan macalinka ahay ayaan leeyahay ustaad aada u mahadsan tahay.
Cilmi, ustaadka ku baray kombyuutarka sheekadiina sidee marka hore ku bilaabatay, sidee ku heshay inuu macalinkaas ka caawiyo kombyuutarka inaad baratid?
Okay, Cali Alnuur markii la dhaho dufcaddii shanaad oo Alnuur ahaa, dufcado badan oo afar dufcadood ay iga horeeyeen. Ustaadka dufcadahaas iga horeeyeen oo horta soo baray. Waxaa kaloo isku baranay iPhonada, waa taqaanin Apple la isticmaalaa. Applekaas macalinkaas ajir Allah siiya ayaa saa noo samey jiray asalka hore. Inuu wuxuu noo samey jiray Appleka, Gmailka waa Appleka, kadib iyo Gmailada. Kadib marka iPhonekii saas aa u baranay, kadib waxaa dhahnay ustaadi waxaa rabnaa inaa computerkana bartid. Adii 2020-kii ayaa lasoo bilaabay, muddo hadda oo 5 sana oo shaqeynayo macadkaas. Aqoonsi laakiin wuxuu qaatay bisha hadda lasoo dhaafayo December ayuu aqoonsi qaatay macadkaas oo marka ka shaqeeya inuu baro teknolojiyadda araggaas. Marka macalinka saasa isku helnay oo maadaama arday iga horeys wax usoo baray, wax usoo dhigay, ardaydaas ay igu soo xireen.
Maxaa isbedeloo ku yimid noloshaada markii aad kombyuutarka isticmaalkiisa baratay?
Isbedel weyn aa ku imaada, sababto asalkii waxaa dhib ku qabnay inaa PDF kii ama telefoonki inaad ku isticmaashid waa culeys ku heda, ama waxaa laga yaabaa image in lagu keeno, qoraalkaas imageka qori oo lagu keeno inaa akhri telefoon ku akhrisid culeys ama adeeg ee ahayd. Laakiin markii computerka la helay waxaa waaye wuu fududaatay oo computerka wuu kuu fududeynaa. Sidoo kale wuxuu computerka kuu fududeynaa inaa imtixaan oral lagaaga qaadayo, inaa imtixaan ku gashid oo by gacantaada aa ku qoranaysid. Haddii documenti lagu soo diro cashir aa qoraysid aa qortid. Haddii Excel qof lagu dhaho imtixaan tusaale ahaan lagu diro, lagu dhaho afar arday aa imtixaan gashay, natiijadoo soo diyaari, Excel aad kasoo diyaari kartid oo wax walba aa ka samey kartid. Ayaan nolosha isbedelkaas oo ku helay, sababtoo computer hadda meel lii keeno, computer walba oo soo hordhigo inaa isla aaminsana inaa isticmaali karo, wax ka qabsan karo, waxna ka dirsan karo, waxna ku qoran karo.
Ugu dambeyn Cilmi, aad baad u mahadsan tahay. Fariintaad diraysid maxay tahay?
Ugu dambeyn halkan waxaa fariin ugu dirayaa, aanan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin asxaab, ehel iyo qof walba oo maalin maalin ka mid ah waxbarashada ku jira safarkaas waxbarashada igu soo caabiyey, oo ugu horeeyaan macalimiinta waxay soo bareen dugsiga Noolaasha Alnuur, sidoo kale macalimiinta dugsiga sare ee Alcimra. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa macalimiinta hadda jaamacadda ii dhigta, dhammaan ehel iyo asxaab oo intaba ay soo caawinayeen inteeda dugsiga sare la joogay jaamacaddii. Waxaa leeyahay horta waa mahadsantihiin. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayadana waxaa leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Ruux abaal loo galo waa la arkaa, laakiin ruux gudaa lama arko. Marka abaalkaas waxaa rabaa waxaa waaye inaa gudo. Guditaankana waxaa waaye ani ma awoodo inaan idin dhaho, waxaa waaye waxaa idin awoodo waxaa waaye inaan idin dhaho waa mahadsantihiin.
Cilmi, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka Abaal oo aad ku casuumneed inaad ka qayb gashay. Tan waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay cidda abaalka gashay in loo mahadnaqo. Mar kale aad baad u mahadsan tahay, Cilmi.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.